Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi xildhibaano oo ka socda dalka Jabuuti, kuwaasi oo dalka u yimid siday uga qaybgalayeen munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo si ballaadhan looga xusay guud ahaanba dalka toddobaadkii hore. Kulankan oo ka qabsamay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayuu ugu horreyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si mugle uga mahadnaqay wadanka Jabuuti sida ay xilkasnimada iyo walaaltinimada leh ee ay shacabka reer Somaliland ugala qayb galeen munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin guud ahaanba bulshada Somaliland si weyn ugu dabaaldegto dib ula soo noqoshada qarannimadeeda. Xubnaha wafdiga dalka Jabuuti ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyey dhambaal hambalyo iyo salaan ah oo ay uga sideen madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, waxaana madaxweynaha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ku ammaaneen dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ka hana qaaday dalka oo ay ku safeeyeen mid tusaale u noqon karta dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ku dheeraaday xidhiirka soo jireenka ee walaaltinimada, darisnimada, ganacsiga iyo diblomaasiyadda ku dhisan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti, waxaana hoosta ka xariiqay inay madaxweyne ahaan ka go-an tahay taabagelinta xidhiirkaasi iyo midhodhalka mid hor leh. Wafdiga xildhibaanada ee ka socda dalka Jabuuti ayaa ka mid ah wufuud kala duwan oo wadamo badan oo adduunka ka kala yimi, kuwa oo dalka u yimi sidii ay shacabka Somaliland ugala qayb qaadan lahayn munaasabadda qaran oo dhowaan laga xusay Somaliland. Kulankan uu maanta la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdigan xildhibaanada ee ka socda dalka Jabuuti ayaa kusoo hagaagaya iyadoo wafdigani maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dalka, kadib markii ay toddobaadkii hore dalku yimaadeen ka qaybgalka munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.